Waaya, bismillaahi araxmaan araxiim. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud garkii baa ku baxay, timihii baa ku baxay, daal fara badan baa ka muuqda dagaalka khawaarijta Al-Shabaab ayuu ku jira. Dadka la xoraynaya ee Hawiyuhuna waxaa muuqata inaysan ka warhaynin xaaladda halka ay marayso. Maxaa ku dhacay baa la isweydiinaya. Dadka maxaa ka qaldan baa la isweydiinaya. Hawiye ma waxay doonayaan inay dad ajnabi iyo raxan weyn dhulkooda ku sii xakumaan? Maxay dagaalka si dhab uga qaybgeli la'yihiin? Markaa fiirso baraha bulshada, waxaa muuqata in Hawiyuhu aysan dagaalka u dhammayn, inkastoo beesha Xawaadle ay kacday oo dagaal weyn ay wajahayso. Haddana waxaa leeyahay waxaa muhiima oo loo baahan yahay in beesha Hawiye dal iyo dibad ay kacdo. Waxaa kale oo meesha ka maqan doorkii warbaahinta madaxa bannaan iyo soo bandhigidda jabka ku dhacaya khawaarijta. Inta badan dhulka waa laga soo saaray, Ceelbuur waa laga saaray, Maxaas waa laga saaray, Wabxa waa laga saaray, madaxweynuhu wuu booqday. Waxa weeye haa, inkastoo dhinaca Galmudug markii lagu jira halganka ay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug isqabsadeen oo Axmed Qoorqoor iyo raggiisii bay ka dhex tafanta. Xilli madaxweynaha marti uu yahay, agaasimihii sirdoonka uu joogo Mahad Salaad, xilli wakhtigoo dhan ba Xasan Sheekh Maxamuud uu geliyay in Shabaab la dagaalo. Sababtoo ah haddii aanan Shabaabka laga adkaanin, la wiiqin, shirkadaha shidaalka qodaya ee Galmudug ka qodaya ee Hirshabeelle ka qodaya ma aqbalayaan inay halkaa geeyaan qalabkooda geeyaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in dadku Hawiyaha ay gartaan inay nabaddu ay tahay jawi macaan. Hadda maanta baabuurta ciidankaa ka baxda Muqdisho iyo baabuurta caadigaaba ayagoo la istaajin ayay Gaalkacyo tegayaan. Waa waxyaabaha madaxweynuhu intuu jooga Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay. Madaxweynuhu juhdi buu gelinayaa. Run baan ka hadlaynaa. Birmada Xasan Sheekh magaciisa waxa uu qaatay sida muuqata legacy buu doonaya inuu ka tago. Wiilkiisiibuu wataa, wiilkiisiibuu wataa. Ha, waa aabbe iyo wiilkiisa doonaya inay jihaadka ku dhintaan ama ay dalka xoreeyaan. Laakiin sida muuqataa caawa garab ma haysto madaxweynuhu. Waxaa ka lalaada Abgaalkii, Habargidirtiyaa ka lalaada. Inkastoo hadda xagga Habargidirta waa la xaliyey oo musharaxa madaxweynimada Galmudug tartamay Liibaan Shuruq iyo ma taqaannaa xildhibaan Saaba Shuuriye iyo dad badan baa isu tegey oo Sacad iyo Saleebaan iyo Surre iyo ma taqaannaa waa la mideeyey awooddoodii oo khawaarijta hadda dagaal saf ballaaran baa lagu qaadayaa. Ha, dagaal saf ballaaran oo xagga iyo xagga iyo xagga lagu qaadayaa. Laakiin madaxweynuhu garab fiican ma haysto. Ha, dadku lacag bay raadinayaan, lacag, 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 lacag yaa arkayey, lacag yaa hayey, lacag ma haysaaney, aawa lacagtiyey, lacag baan rabnaayey. Baashi lacag ahayd baa dadkii waashay, dadkii ma fiyo, dad waalan baa yaan arkaa. Shilin isii, isii madaxweyne. Dalku dagaal buu ku jira, lacagta xaw keenaya? Beesha caalamkaa lacagta bixsoomay waa cashuurtii taa la qaado ee dekadda airboorka wax lagu dagaalamayo. Waa Daahir Cali Soodan leh dabasha geedaha umar xuleeya ciyaarsiiso xaatu jekana waato. Carruurtu naasaha hooyadood way ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha abood kuma ciyaari karaan. Ha biqlayso maalin kasta iyo ablida cusub. Soo booqo website-ka waagacusub.com.